Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kormeer shaqo ku tegay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda ayaa ugu horeyn wasaaradda maaliyadda ku shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee looga hadlo dardargelinta hanaanka geedi socodka ee deyn cafinta Soomaaliya ee SMB. Shirka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiir ku-xigeenka Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooc oo xisaabiyaha guud, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimayaasha kala duwan ee waaxyaha wasaaradda maaliyadda, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa warbixino uga dhageystay ku saabsan halka ay marayaan howlihii lagu ballamay ee ka midka ahaa shuruudaha ku xiran in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, islamarkaana dowladdu ay siinayso ahmiyadda weyn ee aan lahayn tanaasulka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ka mid ah howlaha korjoogteynta ku sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda qorsheynta, howlaha guud iyo guryeynta, shaqada iyo arrimaha bulshada, si ugu kuurgalo hanaanka shaqo ee wasaaradahaasi. Dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ayuu ra-iisul wasaare Khayre warbixino ka dhageystay ku saabsan hanaanka shaqo iyo sida ay u socdaan adeegyada ay bulshada u hayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa mas-uuliyiinta wasaaradaha uu kormeeray faray in loo baahan yahay inay ku shaqeeyaan hanaan daahfuran oo ku dhisan isla xisaabtan adag, taasoo fududaynaysa in meesha ay ka baxdo musuq maasuqa iyo maamul xumada, wax kasta oo keeni kara tuhun la xiriira. Kormeerkan ra-iisul wasaare Khayre uu ku tegay qaar ka mid ah wasaaradaha dalka ayaa qeyb ka ah qorshaha xukuumadda ee ku dhisan isla xisaabtan joogto ah si loo dhaqangeliyo hanaan shaqo oo ku tilmaaman daahfurnaan iyo hofnaan. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.